Kulan wanaagsan daawadayaal, sidoo kale waxaanu idin leenahay Ramadaan Kariim. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Abaalgud oo sanadkii saddexaad si toosa bisha barakeysan ee Ramadaan uga baxaya Bila TV. Barnaamijkeenana waxaa ku tartami doona oo aan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo Axmed iyo sidoo kaleeta Liibaan. Kusoo dhawaada, Ramadaan Kariimna.
Waa ku dhowna, maasha Allah.
Ramadaan Kariim.
Waayahay Axmed, magacaagoo saddexan iyo sidoo kaleeta waxbarashada intee ka gaartay?
Bismillah. Magacaygu waa Axmed Maxamed Aadan, arday jaamacada ahay, Jaamacad Salaam Medicine.
Waa barataa?
Ah.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Liibaan, adigana soo dhawow.
Maasha Allah, magan aad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Liibaan Maxamed Cali. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Hormuud, gaar ahaan waxaan bartaa facultyga economics.
Waayahay, nasiib wanaagsan aan idiin rajeynayaa. 10 su-aal ayaa dhexdiina taala. Qofkii hortaabta badhankaas ayaana dabcan su-aasha ku horeyn doona, qofka kaleetana dabcan qaabka faa'iideysta ahaan ayuu kaga jawaabi doonaa, waaba haddii ay soo hareen marse. Su-aalihiin aan gudageli doonaa, laakiin su-aasha dadweynahan ka hormarinaya, taasoo ah: daawada, waxaa sheegtaa qofkii ugu horeeyey ee muslimiinta ku kulmiya salaada taraawiixda. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxaa sheegtaa qofkii ugu horeeyey ee muslimiinta ku kulmiya salaada taraawiixda. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, sheeg qofkii ugu horeeyey ee muslimiinta ku kulmiya salaada taraawiixda. Dabcan qeybta faallada ama commentiga ayaa su-aashan kaga jawaabi doontaa. Sidoo kaleetana waxaad ku heli doontaa abaalmarin ay kugu talagashay Somlane. Intaasi waxaa dheer in lagaaga baahan yahay in dabcan programka aada share gareyso, sidoo kaleetana bogga Bila TV uu markaasi kula garaysay. Hase ahaatee, su-aalaha 10-ka ah ee aynu ugu talagalnay barnaamijkan ayaynu si toos ah u gudagalaynaa. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay sida tan: masjidkii ugu horeeyey ee qaaradda Africa waxa uu ahaa? Haddii aan mar kale ku celiyo, masjidkii ugu horeeyey ee qaaradda Africa waxa uu ahaa: A, Masjid Al Axsan Athani, B, Masjid Camar Ibnul Caas ee gudaha Qaahira, wadanka Masar dabcan, ama C, Aljaamic Alkabiir gudaha Mali, ama D, Masjidka Najaashi ee gobolka Tigrey ee gudaha Etoobiya. Mar kale haddii aan ku celiyo su-aashan oo su-aal diiniya, waxay tahay: masjidkii ugu horeeyey ee qaaradda Africa waxa uu ahaa: A, Masjidka Alxasan Athani, B, Masjid Camar Ibnulcaas ee gudaha Qaahira, C, Aljaamic Alkaabir ee gudaha Mali, ama D, Masjid Najaashi ee gobolka Tigreyga gudaha Etoobiya. Marka ugu dambeysa haddii aan ku celiyo, waxay tahay su-aashan: masjidkii ugu horeeyey ee qaaradda Africa waxa uu ahaa: A, Masjid Al Axsaan Athani, B, Masjid Camar Ibnulcaas ee gudaha Qaahira, C, Aljaamic Alkaabir ee gudaha Maali, iyo sidoo kaleete D oo ah Masjid Najaashi gobolka Tigreyga ee gudaha Etoobiya. Inaad ka jawaabi doontaana filaya. Soo dhawaada.
Badhanka waa taaban karnaa, soo maha?
Taaban kartaa haddii jawaabta haysta.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa B oo Qaahira leh.
Qaahira ah. Waayahay, aada u mahadsan tahay Axmed. Su-aashaasi si sax ah ayaad uga jawaabtay. Masjidkii ugu horeeyey ee qaaradda Africa waxa uu ahaa Masjid Camar Ibnulcaas ee gudaha Qaahira, Masar dabcan. Waayahay, waxaana ay ku xusneed xarafka B jawaabta saxda. Su-aasha labaad ee barnaamijkayga ayaynu gudagalaynaa, taasoo ah: codka hasha geela ah waxaa loo yaqaanaa: A, horweyn, B, dhawaaq, C, olol, D, danan.
Tabaakra.
Saddex mana ku celinaa markaadi. Codka hasha geela ah waxaa loo yaqaanaa: A, horweyn, B, dhawaaq, C, olol, D-na danan. Codka hasha geela ah waxaa loo yaqaanaa: A, horweyn, B, dhawaaq, C, olol, D, danan. Waa idiin furanta ah.
C oo olol ah.
Oo olol ah ayaa loo yaqaanaa. Waayahay, aadaa u mahadsan tahay Liibaan. Jawaabta a ka bixisana waa mid sax ah. Waxaa loo yaqaanaa olol. Codka hasha geela ah waxaa loo yaqaanaa, haddii aan mar kale ku celiyo, olol. Xarafka C ayaana jawaabta dabcan ay ku dhex jirtay. Su-aasheena saddexaad ee barnaamijkayga ayaynu aadaynaa, waana su-aal taariikhda dalka. Waxay u dhaceysaa sida tan: Badka dalkeena Soomaaliya wuxuu ku fadhiyaa A 653,541 kilomitr square, B 735,541 kilomitr square, C 635,000, waa 635,541 kilomitr square, D 835,441 kilomitr square. Mar kale haddii aan ku celiyo, badka dalkeena Soomaaliya wuxuu ku fadhiyaa A 653,541 kilomitr square, B 735,541 kilomitr square, C 635,541 kilomitr square iyo D 835,541 kilomitr square. Marka saddexaad ee ugu dambeysa haddii aan ku celiyo, badka dalkeena Soomaaliya wuxuu ku fadhiyaa A 653,541 kilomitr square, B 735,541 kilomitr square, C 635,541 kilomitr square, D 835,541 kilomitr square. Jawaabta idinkaga fadhiya, haye.
Wallaahi, bismillaah.
Si fiican taaba markaa taabanaysa.
Su-aashan inkastoo aan isku dayayo, waxaa u malaynaya inay tahay C.
Ma sheegi kartaa?
Waa adina sheeg, laakiin C aan jeclaa, waa 6000 may lix.
Lix boqol 35,541 kilomitr
600 ah. square.
Waayahay, jawaabtaa ka bixisayna maxaa filaysaa?
Wallahi nasiibkay.
Waayahay Axmed, aada umahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisana waa mid saxa, waana xarafka C, 635,541 kilomitr square ayuu dhan yahay badka dalkeena Soomaaliya uu ku fadhiyo. Waa hagaag, Somlink ayaa barnaamijkan fududeyneysa. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la-aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data, ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn, ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Wahagaag, su-aasha afraad ee barnaamijkayga ayaynu eegeynaa, taas oo u dhaceysa sida tan: shacabkii ugu horeeyey ee ice cream ama jalaato sameeya waxay ahaayeen A Suuriya, B Shiinihii hore, C Griiga, Dina reer Masar. Su-aasha afraad mar kale haddii aan ku celiyo, shacabkii ugu horeeyey ee ice cream ama jalaato sameeya waxay ahaayeen A Suuriya, B Shiinihii hore, C Griiga, Dina wadanka Masar ama reer Masar. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, shacabkii ugu horeeyey ee ice creamka ama jalaatada sameeya waxay ahaayeen A Suuriya, B Shiinihii hore, C Griiga, Dina reer Masar. Inaad ka jawaabi doontaan aan filaya. Soo dhawaada.
Gal, isku day.
Isku dayga waa fiican yahay, masha Allah. Bismillaah, su-aashan jawaabteeda isku daya waxaa waaye Suuriya leh oo ay tahay.
Suuriya oo ay ah. Waayahay Axmed, aada u mahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisa laakiin maa mase haddii aad ka faa'iidaysanaysid, Liban.
Haddaan isku dayo, waa Shiinihii hore.
Waa Shiinihii hore. Ma kuna siisanaysaa?
Shiinaha iyo Griiga xoogaa aan isleeyahay Griiga xoogaa old waa mogtahay, inkastoo Shiinihii hore iyagana ay yareysanin, laakiin
Qadiimi ah.
Giriiga isleeyahay.
Greek ma dhahday?
Okay, Shiinaan ku adkeysanaa.
Okay, Shiinaha ku adkeysatay.
Okay.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisayna waa mid sax ah, waana dabcan Shiinihii hore oo xarafka B ah. Iyaga ayaa ahaa shacabkii ugu horeeyay ee ice cream ama jalaato sameeya. Su-aasha shanaad ee barnaamijkayga ayaynu soo gaarnay. Waxay u dhaceysaa sida tan: siduu u seexdaa kalluunka? Siduu u seexdaa kalluunka? E, indhihiisa oo xiran ayuu seexdaa. B, indhihiisa oo furan ayuu seexdaa. C, maba seexdo. D, marka uu seexanayo hal il uu furtaa, isha kalena way u xiran tahay. Mar kale haddii aan ku celiyo, siduu u seexdaa kalluunka? E, indhihiisa oo xiran ayuu seexdaa. B, indhihiisa oo furan ayuu seexdaa. C, maba seexdo. D, marka uu seexanayo hal iluu furtaa, isha kalena waa u xiran tahay. Marka ugu dambeysa su-aasha shanaad haddii aan ku celiyo, siduu u seexdaa kalluunka? Indhihiisa oo xiran ayuu seexdaa. B, indhihiisa oo furan ayuu seexdaa. C, maba seexdo. Dna, marka uu seexanayo hal iluu furtaa, isha kalena waa u xiran tahay. Soo dhawaada.
Isku day adaa mar walba barakale. Bilowgaaga barakale.
Isku day marka adag waaye.
Labadiina baa idiin furan tahay.
Haddaan isku dayo waa C oo maba seexda ah.
Okay, waaya, aada umahadsan tahay. Jawaabtaa bixisana maaha mid sax ah. Haddaa ka faa'iidaysanaysa, Axmed.
Bismillaah. Su-aashan hadda isku dayo jawaabteeda waxaa waaye kalluunka ma seexdo baa aaminsanahay.
Ka fiirso.
Maba seexdo ninkaana dhahay.
Aniga soo dhaaftay.
Simo dheh.
Haa.
Okay, hal eel uu xirtaa.
Hal ilna waa u furan tahay. Waayahay, jawaabta aa ka bixisay iyadana maaha mid saxa. Indhihiisa oo furan ayuu seexdaa.
Kalluun seexanaya waa markii ugu horeysay.
Waaya, aadaa umahadsantihiin.
Inkastoo reebi ahay shaygu adana waa ka xumahay, dhib malaha.
Dhib ma lahan, aad iyo aad. Waaya, aadaa umahadsantihiin daawadayaasha. Waxaan leenahay Ramadaan kariim. Bartamaha barnaamijkeena soo gaarna, maadaama shan su-aal hadda ay baxday. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su-aal ah: maxaa talent oo aa leedihiin ama hibe ah?
Macalinka iga horeeya.
Wad adi caadi waaye.
Horta talentiga horta waa fara badan yihiin, laakiin midkan u badanaya haddaan soo qaato, daawashada ciyaaraha.
Talent miya?
Talentiga kamid tahay.
Yani laba talent yaa layaa markaas. Waxna waa daawadaa cayaaraha, filmadana waa daawadaa.
Yes, filmadan waa kula daawadaa.
Talent maaha laakiin.
Okay.
Hibo waaye, hibona ma dhihi karo.
Talentiga Kalaa qof wuxuu gacanta ka sameeya miyaa mise qof wuxuu
Oo hibo u leeyahay, macnaha wax hibo u leeyahay camal.
waxaa hibo. Hibo.
Okay. Wallahi taas haddaan isku dayo waxaan dhihi lahaa xisaabaadka inaan furfuro.
Xisaabaadka aa furfurtaa?
Yes.
Okay, waayahay. Haye Axmed, adne?
Wallaahi waxaa is dhihi karaa wax walbo ani try, macnaha wax walbo inaan isku dayo aan jeclahay. Taas hibadeyda.
Talent u leedahay.
Ah, inaan wax walbo isku dayo macnaha.
Okay, ama ha fududaadaan ama ha adkaadaan.
Tusaale.
Yani
Tusaale.
Tusaale macnaha waxyaabo oo waxbarasho dhan walba ha ahaato, wax walbo oo kale la qabsan ha ahaato, wax ani anfaca.
Programkan xitaa ha ahaato.
Wax walba ha ahaato, macnaha isku day aaminsanahay inaa helaysid.
Yani ma isdhahdid waxaan way adag yihiin, iska dhaaf, isma dhahdid?
Wallaahi may.
Waxaa kaga kalsoon tahay inaad isku daydid.
Ah, kalsoonaa buuxa ku qabaa.
Leeyahay, aada umahadsan tahay. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la'aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data. Ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn. Ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay.
Somlink waa sidaa rabtay. Su-aalaheena ayaan usoo noqonaynaa, waana su-aasha lixaad ee barnaamijka. Sidaan ayay noqonaysaa: sanadkii qiblada laga wareejiyey Baytulqudus ee Kacbada loo wareejiyey waxa uu ahaa: A 1 hijriya, B 2dii hijriyada, C 4tii hijriyada iyo D 7dii hijriyada. Mar kale su-aashan haddii aan ku celiyo, waxay noqonaysaa sida tan: sanadkii qiblada laga wareejiyey Baytulqudus ee Kacbada loo wareejiyey waxa uu ahaa: A 1dii hijriga, B 2dii hijriga, C 4tii hijriga iyo D 7dii hijriga. Marka ugu dambeysa su-aashan haddii aan ku celiyo, sanadkii qiblada laga wareejiyey Baytulqudus ee Kacbada loo wareejiyey waxa uu ahaa: A 1dii hijriga, B 2dii hijriga, C 4tii hijriga iyo D 7dii hijriga. Inaad ka jawaabi doontaanaan filayaa.
Isku day macalin.
Macalgal markaan adiga waaye.
Bismillaah, hadaa su-aasha jawaabta isku day, waxay noqonaysaa A oo 1dii hijrida.
Waaya, aadaa u mahadsan tahay Axmed. Jawaabtaa ka bixis ma ahan mid sax ahay. Haddii Liibaan aa ka faaideysanaysid.
B oo 2dii hijriyada.
B oo ah 2dii Waayahay, aadaa u mahadsan tahay Liibaan.
hijriyada.
Jawaabtaa ka bixisana waa mid sax ah. Sanadkii qiblada laga wareejiyey Baytulqudus ee Kacbada loo wareejiyey waxau ahaa 2dii hijriyada. Jawaabta saxdana waxay ku jirtaa xarafka B. Waa hagaag. Su-aasha toddobaadna haddii aynu fiirino, waxay noqonaysaa sida tan: codka lo-da waxaa loo yaqaanaa: A salal, B hoor, waa hoor, B banaaxin iyo D qaylo. Mar kale haddii aan ku celiyo, codka lo-da waxaa loo yaqaanaa: A salal, B hoor, C banaaxin, D qaylo. Marka ugu dambeysa, codka lo-da waxaa loo yaqaanaa: A salal, B hoor, C banaaxin, D-na qaylo. Inaad ka jawaabi doontaan filayaa, waana idiin rajeynaya. Soo dhawaada.
Gal macalin, adaa gobol eh.
May.
Gal gal.
Isku day caadi waa adataa isku wad.
Bilowdii adaa gobol xoogaa kasoo jeeday, anaga magaala ku dhalnay.
Waxaan fahni u baahan yihiin. Kala caadi waa.
C oo banaaxin ah.
Okay, waayahay. Jawaabta aa ka bixisayna waa midii saxda ahayd, waana dabcan banaaxin jawaabta saxda ah, isla markaana ah codka loo yaqaano lo-da. Waa hagaag. Barnaamijkan waxaa taabagelinaysaa isla markaana fududeynaysaa shirkadda Somlink. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la-aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data, ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn, ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Isku soo noqod wanaagsan. Su-aasha sideedaad ee barnaamijkeyga ayaynu aadaynaa, taasoo u dhaceysa: dhirirka xeebta Soomaaliya wuxuu gaarsiisan yahay: A 4333 kilomitr, B 3333 kilomitr square, C boqol waa 1333 kilomitr square iyo D 5333 kilomitr square. Mar kale haddii aan ku celiyo, dhirirka xeebta Soomaaliya wuxuu gaarsiisan yahay: A 4333 kilomitr square, B 3033 kilometer square, C 1333 kilometer square, D 5333 kilometer square. Marka ugu dambeysa, dhirirka xeebta Soomaaliya wuxuu gaarsiisan yahay: A 4333 kilometer square, B 3033 kilometer square, C 1333 kilometer square iyo D 5333 kilometer square. Inaa ka jawaabi doontaana filaya.
Bismillah. Haddaan jawaabtan isku dayo, waxaa waaye B oo 3033 ah.
Waayahay.
33,000.
3333 kilometer square. Waayahay, aadaa u mahadsantay Axmed, jawaabtaa ka bixisana waa sax. Xeebta ama dhirirka xeebta Soomaaliya wuxuu gaarsiisan yahay 3333 kilometer square. Jawaabtana waxay ku jirtaa xarafka B. Markana dabcan waa su-aasha sagaalaad ee barnaamijkayga oo ah su-aal sports ah, taasoo udhexeysa cayaaryahankii ugu horeeyay ee koob adduun gool ka dhaliya waxa uu ahaa. Cayaaryahankii ugu horeeyey ee koob adduun gool ka dhaliya waxa uu ahaa: A Pele, B Michel Platini, C Lucien Laurent, D Frank Beckenbauer. Mar kale haddii aan ku celiyo, cayaaryahankii ugu horeeyey ee gool koob adduun ka dhaliya waxau ahaa: A Pele, B Michel Platini, C Lucien Laurent iyo D Frank Beckenbauer. Marka ugu dambeysa haddii aan ku celiyo, cayaaryahankii ugu horeeyey ee koob adduun gool ka dhaliya waxau ahaa: A Pele, B Michel Platini, C Lucien Laurent iyo D Beckenbauer ama Frank Beckenbauer. Soo dhawaada.
Wallahi horta maganay ciyaaraha inkastoo waan ku fiicanahay, laakiin 2000 iyo wixii ka dambeeya ah.
Like 2000 ma daawanaysay?
Maya, macnaha inta aan aqaano wax ku ogahay.
Ah, okay.
Laakiin tan waxay noqonaya inaa iska tuurto, inkastoo isleeyahay Pele xilligiisa waa xilligii banooniga bacda lagu ciyaaraya. Marka Platini isagana sidoo kale. Marka Pele iska tuuranaa ee oo Pele ah.
Waaya, aada umahadsan tahay Liibaan, isku daygaaga wacan, laakiin jawaabta saxda ah maadan haleelin. Haye Axmed, daa ka faaideysanaysid.
Hal mar igu soo celi adoo mahadsan. Haddaa igu soo celi.
Ciyaaryahankii ugu horeeyay gool ka dhaliya koobka adduunka: A Pele, B Michel Platini, C Lucien Laurent, D waxaa waa Frank Beckenbauer.
D waa isleeyahay.
Frank Beckenbauer.
Nasiib waa, laakiin ma hubi.
Waaya, aada umahadsan tahay. Jawaabta aa ka bixisayna ma ahan dabcan midii saxda ahayd. Pelena maaha, Michel Platini maaha, Frank Beckenbauer maaha, waa dabcan Lucien Laurent ciyaartoy lagu magacaabo. Waayahay. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkaygana waxay tahay: lafta ugu yar jirka aadanaha waa: A waa lafta stabiska dhegta, B lafaha ilkaha, C lafta sinaha iyo D midnaba. Mar kale haddii aan ku celiyo, lafta ugu yar jirka aadanaha waa: A waa lafta stabiska dhegta, B lafaha ilkaha, C lafaha sinaha, D midnaba. Marka ugu dambeysa haddii aan idinkugu celiyo, lafta ugu yar jirka aadanaha waa lafta stabiska dhegta, B waa B lafaha ilkaha, C lafta sinaha, D midnaba. Inaad ka jawaabi doontaan aan filaya. Soo dhawaada.
Laft ee oo lafta dhagaha ah.
Lafta stebiska dhegta.
Iska dhigta, yes.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisayna waa mid sax ah, waana lafta ugu yar aadanaha. Dabcan waa lafta ugu yar jirka aadanaha, waana lafta stebiska dhegta. Jawaabtuu Liibaan ka bixiyeyna waa mid sax ah. Waa hagaag, tartankeena oo ay ku tartameen dabcan Axmed iyo sidoo kaleete Liibaan waxau ahaa tartan aada u xiiso badan. Guud ahaan waxay ka jawaabeen sideed su-aal, waana tartamayaashii ugu badnaa tiro intaasi la eg dabcan ka jawaaba. Hore waxaa u dhacday in guud ahaan toddoba su-aal oo kale laga jawaabo, laakiin iyaga sideed su-aal ay ka jawaabeen. Macnaheedu waxaa waaya laba su-aalaa nagu soo laabatay oo aynu markaasi ka jawaabnay. Marka ugu horeysa labadooda hambali ayaynu leenahay.
Hase ahaatee Axmed wuxuu ka jawaabay saddex, halka Liibaan oo la tartamaya isaguna toddobo, waa shan su-aal uu ka jawaabay. Sidaa daraadeed Liibaan isaga ayaa ah guuleystaha barnaamijkeega. Liibaan, hambali ayaynu ku leenahay.
Aad aa umahadsantahay, Magan.
Axmed, adna sidoo kale hambali ayaynu ku leenahay.
Sidoo kale hambali, Hambali.
Labadiinaba abaalmarinaa leedihiin oo idinkugu talagashay shirkadda Somlink.
Maasha Allah, waan mahad celinaynaa shirkadda Somlink oo taabagelinaysa barnaamijkan iyo sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan leh iyo adigoo Magan ah.
Thank you.
Masha Allah.
Aada umahadsantihiin.
Sidoo kale.
Ramadaan kariim. Waayahay.
Aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan ka qayb qaato barnaamijkan, waana barnaamij fiican oo dadka dhiirigelin ardayda Soomaaliyeed u ah. Marka guuleysta alle dhammaan inta dhiman.
Waayahay. Aada umahadsantihiin labadiinaba. Ramadaan kariim ayaynu idin leenahay.
Ramadaan kariim.
Waayahay, barnaamijkan intaasoo ka egaa, nabadgelyo.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.